Caydaruus, iga guddoon furihii gaadhiga.
Waxaa xalay magaalada Hargeysa ka dhacday xalfadda abaalmarinta shaqaalaha shirkadaha So iyo Somcable, oo ah mid sanadlaha laguna abaalmariyo shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka. Waxaana xalfadda kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadaha So iyo Somcable, shaqaale weynaha shirkadaha So iyo Somcable, xubno ka socday golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, ganacsato, culimo, haldoorka bulshada, siyaasiyiin iyo mudan kale oo fara badan. Ugu horeyntii waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadaha So iyo Somcable, xubnihii ka socday golaha wasiirada ee Somaliland, culimo, siyaasiyiin iyo mudantii kasoo qayb gashay, waxayna yidhaahdeen:
Waa muhim inaan aqoonsanno kartida, waxtarka iyo howlkarnimada aad dhammaantiin la timaadeen sanadkii tegey, si ay baasiinka markaasi ugu sii shubto dadaalkiina sanadkan cusub. Shirkaddeennu waxay ku tallaabsatay horumar weyn oo dhinacyo badan leh. Waxay kor u qaaday adeegyada ay bixiso, waxayna ku guuleysatay kasbashada kalsoonida macaamiisheeda. Waxaa xusid mudan inaan nahay shirkad hormuud ka ah horumarka tiknolojiyadda ee dalkeena Somaliland, taasoo keentay in shirkado badan oo kale ay naga dhigtaan bartilmaameed. Sanadkii 2024, inkastoo uu lahaa waxa weeye duruufihiisa iyo caqabadihiisa, haddana waad ka guuleysateen inaad intaynu ka gudubno. Dadaalkiina ayaa noo suuro geliyey inaan macmiil cusub helno, adeegyada horumarino iyo inaan si adag ula tartanno suuqa. Guulahani waa natiijada isku duubnidiinna iyo shaqo wanaaggiinna. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka sare ee shirkadda, kuwaasoo abuuray jawi shaqo oo ku salaysan wada shaqayn iyo hal abuur. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan bogaadiyo guddoomiyaha shirkadaha MSC Group of Companies, Maxamed Siciid Awgeedi, oo isaga laftiisu waxa weeye markaste nala garab taagan tale iyo tusaale intaba.
Nin Carab ah ayaan casumay, qolooyinkaan waddannada aan lacagta lahayn, kuwa kale saboolka ah ayaa guriga ugu yeedhay. Markaa TV-gii baan Jaziira ayaan u siraaday, markaasuu YouTube-kii baan haddana u siraaday, markaasaan wadaaddo muxaadaro live ku jira dhegaysanay. Markaasuu yidhi, "Ma dhish baa kor kugu saaran?" May baan ku idhi, dhish kor ima saarna, soo baa iigu jirta baan ku idhi.
Markii aan imanayay halkan iminka dhowr bilood baan markiiba sanadkiiba ka shaqeeyaa. Asxaabtaydii waxay ka warwarsanayd markaan idhi Afrikaan tegaya, weliba aan idhi Somaliland baan tegaya, waxay idhaahaan internetkii ma yaalla meesha. Runtii anigaaba ugu internet fiican. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Service level agreementkiina 2 sanaan iminka isticmaalayay, maalin kaliya customer service-ka lamaan soo hadal runtii.
Aadna waxaan u hambalyeynayaa shaqaalaha abaalmarinta mutaystay aan caawa u dabaaldegayno. Shaqaalahana waa in dee la dhiirigeliyaa, waana muhiim. Anigu markaan shaqaalaha bank shaqaynayey, City Bank, shaqaalahayga runtii sidan oo kale aan u dhiirigelin jirnay. Anaguna xaflad baanu samayn jirnay, abaalmarinaanu samayn jirnay, brograamo badan oo noocan oo kale aad iminka samaynaysaan ayaanu samayn jirnay. Marka waxaad moodaa in Somaliland horumar weyn ay gaadhay.
Saa la sheegay, runtii adeegga internetku maanta waa baahiyaadka nolosha ee aasaasigaa buu noqday. Waxaananu ka markhaati kacayaa hufnaanta iyo adeegga wanaagsan ee shirkadda Soo, sida wanaagsan ay uga jawaabaan baahiyaadka bangiga, waqtiga kooban ay kaga soo jawaabaan dhammaan cabashooyinka. Aad baan uga mahadnaqayaa maamulka dhalinyarta ee hogaaminayaan uga mahadnaqayaa.
Waxaan hambalyo leeyahay oon hambalyaynayaa shaqaalaha top performance-ka noqday ama noqday shaqaalaha ugu wanaagsan ee sanadkan 2024-kii noqday shirkadaha Somcable iyo So ayaan hambalyo leeyahay marka koowaad. Sidaa la sheegay, jaamacadda Hargeysana waxay ka mid tahay macaamiisha shirkadda Somcable bay ka mid tahay. Waxaan filaya waa shirkadda keliya ee Somcable jaamacadaha la soo hadasha ee tidhaa arday aanu tababarno soo gudbiya, taana waan ugu hambalyaynayaa.
Laakiin shirkaddani waxay shirkado badan kaga duwan tahay oo aan arkaa had iyo jeer sanad walba inay u sameeyaan abaalmarin shaqaalahooda.
Shaqaalahaasina waxaan filayaa inay mutaysteen oo ay tahay waxay la yimaadeen, laakiin aanay ahayn wax si kale loo siiyey. Had iyo jeer waxay ku xidhan tahay abaalmarintu in qofka loo gartay in la siiyaa waa qofka oo la yimaada iyo qofka ka sarreeya oo u garta. Shaqaalaha sida had iyo jeer lagu kala saaraa way fududahay haddii cadaaladda la sugayo.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa una hambalyeynaynaa shirkadda Soo dadaalkan ay waddo. Run ahaantii aniga lafteedu macaamiisha Soo baan ka mid ahay 5-tii sane u dambeysay. Servicekeeda qiimaha iyo qaayaha badanna waa hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo xusayaa waxaan shirkadaha dee waxaa lagu xaman jiray midhaa xagga dhalinyarada, ragga ununay u badan yihiin, hablo badan baa halkan iga muuqda oo shirkadda ka shaqeeya.
Waxaa iyaduna muhiimaddeeda leh shirkadda So iyo Somcable inay shaqaalahoodii xusayaan, abaal marinayaan, dhiirigelinayaan. Marka laga hadlayo xagga motivationka ama dhiirigelinta shaqaalaha, waxaa laga maarmaana inuu qofku og yahay wax lagu qiimeynayo oo beri ka maalin hadduu shaqadaas si fiican uga soo baxana wax ku helayo, hadduu ka soo bixi waayana uu wax ku waayayo.
Mar kale aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin baarigayaa, waxaana rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa in haddii Ilaahay idhaahda aynu bashbash iyo barwaaqo ku gaadhno. Shaqaalaha maanta la abaal marinaya waan hambalyeynayaa, ka gaadhiga la siiyey iyo ka xajka iyo cumrada loo diraayo ciduu noqon doono inanta ama inanka, iyagana si gaara baan usii hambalyeynaya.
Ugu dambeyntii waxaa xalfadda abaalmarinta lagu soo gunaaniday abaalmarino kala duwan oo ay mutaysteen shaqaalihii ugu fiicnaa shirkadaha So iyo Somcable, waxaana abaalmarintii ugu weyneed oo ahayd gaari ku guulaystay Caydaruus oo ka tirsan shaqaale weynaha shirkadda iyo Maxamed oo isaguna ku guulaystay cumro.